Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo ku eedeysay dowladda Jabuuti inay waddo qorshe ay ku aqoonsanayso Somaliland si ay u burburiso MOU-gii Muuse Biixi ay la gashay, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulan deg dega ugu yeeray Muuse Biixi. Qaramada Midoobey oo ka digtay weeraro culus oo Etoobiya ay qorsheynayso in ay qaado si ay bad u hesho, iyo khabiirada dhinaca ammaanka oo qaba in Abiy Axmed uu isku diyaarinayo in midkood uu ku duulo xilligan Soomaaliya iyo Eritrea. Beesha caalamka oo cadaadiska ku siyaadisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu usoo afjaro dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qodobo xasaasi oo looga hadlay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray safiirada beesha caalamka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalo culus oo ka qarxay qeybo kamid a Galmudug iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb oo la isku laayay xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka la isku hayo ee maamulkaas, iyo saddex ganacsato Soomaali ah oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda Etoobiya ayaa eedeyn culus waxay u jeedisay dowladda Jabuuti, iyadoo uu dusha u saartay eed ah inay qorsheynayso in aqoonsi siiso Somaliland si ay u burburiso MOU-ga ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Etoobiya, oo ay kala sixdeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaha maamulka gobolada waqooyi. Dowladda Etoobiya qoraalle ay baahisay ayay ku sheegtay in ay dowladda Jabuuti ka shaqeynayso in dib loo furo wadahadallo lagu qaadayo ugu dambeyn afti reer Somaliland dhankooda ay cod u qaadayaan haddii ay ka mid ahaanayaan Soomaaliya iyo haddii xornimo ay helayaan, si aqoonsi Somaliland ay u hesho, sidaasna loogu soo gebangabeeyo MOU-ga labada dhinac ay wada galeen, maadaama sababta ugu weyn ee MOU-gan ay u gashay Somaliland ay tahay aqoonsi iyo ictiraaf inay hesho. Dowladda Etoobiya waxaa dhanka kale ay aaminsan tahay in Jabuuti arrintan ay u qaadayso si ay u burburiso qorshayaasha Etoobiya ay doonayso in bad iyo dekad ay uga hesho gudaha Soomaaliya, si gooni ah gobolada waqooyi. Warbaahinta Inside Africa oo ka mid ah kuwa ku hadla afka dowladda Etoobiya qoraal ay daabaceen ayay ku yidhaahdeen: ila waraadyo ku dhow taliska dowladda Jabuuti ayaa inoo sheegay in si firfircoon ay uga shaqeynaysa dowladdaas sidii maamulka Muqdisho loogu qancin lahaa in Somaliland la siiyo afti dadweyne. Aftidaas waxaa dadka Somaliland ay ogolaanaysaa inay go-aan ka gaaraan haddii ay ka mid ahaanayaan dowladda Soomaaliyeed iyo haddii ay qorshahooda raacanayaan iyagu, oo sidaas ay ku noqonayaan dowlad madax bannaan oo ka go-da Soomaaliya inteeda kale. Codkooda ayayna ku xirnaan doontaa. Tillaabadan waxaa loo qaadayaa si loo burburiyo MOU-ga ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. MOU-ga waxaa dul hooganaya su-aalo badan. Etoobiya dhankeeda waxaa diyaar ay la tahay in aqoonsi ay siiso Somaliland, hase yeeshee Jabuuti ayaa u muuqatay mid dhabar jebinaysa qorshaha ay dowladda Etoobiya doonayso in deked iyo saldhig ciidamadooda badda ay ku hesho, ayaa lagu yiri qoraalka Inside Africa ay daabacayso. Sidoo kale waxaa warbaahinta dowladda Etoobiya si weyn ay arrintan ugu tilmaantay inay tahay mid Jabuuti ay doonayso inay kusoo afjarto damaca Etoobiya ee 50 sano ka badan soo jiray, haddana ay u aragto inay kaga dhabayn karto MOU-ga ay la galeen madaxweyne Biixi 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka. Waxaa hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo horey dowladda Jabuuti ay ugu dhawaaqday in Turkigu uusan haynin xalka xiisadaha Etoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii laba kulan oo loo tegay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga labaduba ay fashilmeen oo wax isku soo dhowaanshaha laga gaari waayey. Wafuudda kala matalaya Etoobiya iyo Soomaaliyana go-aanadoodii hore ay ku kala adkaysteen. Jabuuti waa Turkiguna uusan wax xal ah oo dheeraada keenin. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo xilligaas hadlay waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti iyadoo ay hayso xalka rasmiga ah ee lagu soo afjari karo khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhashay damaaciga Etoobiya ee ku duulidda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti waxay sheegtay in xalkan oo aysan soo bandhigin uu yahay mid hubanti leh, haddii labada dowladood ay u gardhiibtaan oo ay kasoo dhammaadaan dhinaca dowladda Turkigana ay geli doonto si xiisadda loo soo afjaro. Dhanka kale, xoga ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay kasoo dalbatay dowladda Jabuuti inay la wadaagto qorshaha ay u aragto in xiisadda labada wadan lagu dhammayn karo, maadaama Turkigu oo dowlad weyne aysan dooneynin inay ku fashilanto dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya iyo soo afjaridda xiisadooda, maadaama iyadu ay dusha saaratay mas-uuliyaddeeda oo laba kulan ay iskugu geysay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga.
Abiy Axmed waxaa horey Turkigu ay ugu qanciyeen inuu ka laabtay heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland. Waxaase marka Ankara la tegay wafdiga matalayay ay la soo baxeen shuruudo adag oo ay tahay dowladda Soomaaliya in dhankeeda ay fuliso haddii ay doonayso Addis Ababa inay burburiso heshiiskii ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya. Qodobadaas waxaa ugu waaweynaa in heshiiskan magaca un laga bedelo oo Soomaaliya isla dekada halka ay ka rabto iyo saldhigga ciidamada badda loo saxiixa dowladda Itoobiya, iyo in sidoo kale la fuliyo heshiiskii hore ay u wada galeen Farmaajo iyo Abiy Axmed ee dhigaya afar dekedood oo ka mid a dekedaha waddankeena in maamulkooda Itoobiya ay la wareegto. Arrintaas waxaa ku gacan sayray wafdiga matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxay keentay inay fashilmaan wadahadaladii loo tegay Ankara. Mar kale ayuu Turkigu qorsheynayaa in bisha Sebtembar dib loogu laabto Ankara si wadahadalada loo sii wado, inkasta oo ay u badan tahay haddii waxaysan iska bedelin mowqifyada adag ee xilligan ay kala taagan yihiin Addis Ababa iyo Muqdisho inaysan wax natiijo ah kulamadaas kasoo naasacadaan doonin, oo keliya shaah cabaal iyo kulamo safaradooda dhaqaale lagu khasaariyo ay noqon doonaan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in Itoobiya ay diyaarinayso weeraro culus oo ay doonayso midkood inay ku qaado Eritrea iyo sidoo kale dhinaca Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa xogtan bixisay, waxaana sheegtay diyaargarow xoogan oo ciidan inay wadaan dowladda Itoobiya, ayna isqalabeyn ballaaran sameynayaan, suurtagalna ay tahay duulaamo inay ku qaadaan dowladaha deriska la ah ee badda ay ka rabaan. Dhinaca Eritrea, Itoobiya waxaa damacu uga jiraa dekada Casab oo horey u isticmaali jirtay iyaduna ay u lahayd oo isku dayeysa inay dib ula soo laabato. Itoobiya oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 120 milyan oo ruux oo bad la-aan ah, ganacsigooduna uu ku tiirsan yahay dekadaha Jabuuti, ayaa doonaya in arrintaas ay ka baxaan, waxaana waddo kasta Abiy Axmed uu u marayaa sidii ay arrintan meesha uga saari lahaayeen, xitaa haddii dagaalo toos ay u galaan. Markii ugu horreysay ee Itoobiya ay soo hadal qaaday in dekada ay doonaysa inay hesho, mid ka mid a meelaha ay soo hadal qaadeen waxay ahayd dekada Casab ee Eritrea gudaheeda ku taalla oo horey Itoobiya iyadoo ay u maamulan jirtay. Itoobiya ayaa dekadaas ganacsi waxay u isticmaalaysay muddo ka badan 100 sano, laakiinse markii Itoobiya iyo Eritrea ay kala go-een, Itoobiya way u suurto geli weysay in dekadaas ay sii isticmaasho. Ilaa 1995-tii badeecadaha kasoo dega iyo kuwa ka dhoofa dekadaas la yiraahdo Casab waxay ahaayeen kuwo Itoobiya ay leedahay. Casab waxay ahayd dekada Itoobiya ay leedahay, Itoobiyana waxa uga furnaa halkaas qayb ka tirsan xafiiska kastamka, sida hay-adda IMF ay ku xustay warbixin ay soo saartay 1995-tii. Dhanka kale, Itoobiya waxay lahayd warshada sifaynta shidaalka ee Asabi la yiraahdo. Labada dal ee heshiiska kala saxeixday 1993-dii, labada dal waa Eritrea iyo Itoobiya, ayaa heshiis kala saxeixday 1993-dii, waxaana warshada sifaynta shidaalka ku shaqeynayay hay-adda shidaalka ee Itoobiya. Eritrea waxay shidaalka ku gadan jirtay lacagta birta ah. Gaadiidka iyo adeega dekada Itoobiya waxay bixinaysay bir iyadoo siinaysay Eritrea, laakiinse Itoobiya waxay joojisay isticmaalka dekada Casab wixii ka dambeeyey 1998-dii, sida laga soo xigtay hay-adda IMF. Mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee Itoobiya u joojisay isticmaalka dekadaas waxaa lagu sheegay in ay kow ka ahayd howlgalka Yemen ee cadaadiska saaray dekadaas Casab la yiraahdo. Tan iyo 2011-kii xiisada dalka Yemen ayaa saameyn waxay ku yeelatay dekada. Howlgallada Imaaraadka iyo Sacuudiga ee ka dhanka Xuutiyiinta ayaana u baahday saldhig. Eritrea waxa iyaduna ay taageeraysay howlgallada military ee ka dhanka Xuutiyiinta, waxaana Imaaraadka u ogolaatay inuu halkaas saldhig ka samaysto, laakiinse Imaaraadku wuxuu sheegay inuu ka guuray saldhiggaas. Hase yeeshee, marba haddii Imaaraadku uu iskaga baxay saldhigga, maxay Eritrea u diiday inay u ogolaato Itoobiya dib inuu isticmaasho dekadaas? 2018-kii, kadib sanado cadowtinimo ay dhex martay labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, waxaa soo afjarmay cadaawadooda kadib markii awoodda la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hogaamiyaasha labada dal ayaa isfaham gaaray, waxaana ay yeesheen kulamo dhowra oo ay ku qaboojiyeen xiisadii dhexdooda ahayd. Wadooyinka isku xira labada dal ayaa sidoo kale la furay, waxaana ka mid ah wadada isku xirta Casab, dhuunta shidaalka ee Asabir la yiraahdo iyo kuwo kale oo muhiim ah. Halkaas saraakiisha Eritrea waxay sheegeen in dekada Casab ay diyaar u tahay in howlaheeda ay sii wadato, iyadoo saraakiisha gaadiidka Itoobiya ay sheegeen In xaaladda wadada Casab ay tahay mid wanaagsan. Taa waxaa ku xigay inuu qarxay dagaalka waqooyiga Itoobiya, Eritreyana ay taageertay Itoobiya oo marka la dagaalamaysay xoogaga Tigreega. Labada dal waxay isku afgarteen in ay ka wada shaqeeyaan dhowr mashruuc oo uu ku jiro in la yagleelo aagga wadajirka ah ee dhaqaalaha. Itoobiya waxay sanad kasta siisaa 1.5 bilyan oo dollar oo kiro ah dadka waa dalka Jabuuti, taasoo ay kaga kiraysato dekadooda in waxay kasoo degsato. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Eritrea maxay u diiday in Itoobiya ay u ogolaato isticmaalka dekadda Casab maadaama xiisadoodii ay dhammaatay? Xukuumadaha labada dal si cad uma aysan hadlin arrintanna, uma aysan sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ay suurtogeli weyso dekadaas in la isticmaalo. Aad ayay u adag tahay in la ogaado sababta, waayo dhinacna kama uusan hadlin, ayuu warbaahintu u sheegay mid ka mid a xeeldheerayaasha. Khubaradu waxay sheegeen in Itoobiya ay ka faa'iidi kartay dekadda Casab in ka yar kirada ay siiso dowladda Jabuuti, dhaqaalo yarna ay Eritrea uga dhammaysan kartay. Waxaase jirta cabsi Itoobiya ay ka qabto in dekadaas isticmaalkeeda haddii ay bilowdo, labada dalna ay isku dhacyo ka dhex yimaadaan, in ay mar kale lumiso oo dhibaato badan ay ku gaarto. Dhanka kale, daraasada ay samaysay Itoobiya waxay ku sheegtay in u baahan tahay 12 dekadood. 10 sano ka hor waxaa daraasadan oo kasoo baxday Addis Ababa ay muujinaysaa in meelaha bartilmaameedku u ah Itoobiya qayb ay ka tahay Soomaaliya. Si kastaba, Addis Ababa ayaa u muuqata mid haysa wadadii daraasadaas oo raadinaysa bad iyo dekad muran la-aan ah iyo sidoo kale meel saldhig ciidamadeeda badda ay uga dhigto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa cadaadiska waxay ku kordhisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo usoo jeedisay in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kaasoo abuuray qalalaaso xoogan islamarkaana dhaliyey qorshayaal labada dhinac sii kala fogeeyey, siyaasadda labada dhinacna heer adag gaarsiiyey, ilaa Puntland ay ku dhawaaqdo gebi ahaanba in xiriirka ay u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ay wada yeesheen beesha caalamka iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qodobo dhowra lagu gorfeeyey, waxaana ugu dambeyntii laga soo saaray war-saxaafadeed. Sida warbaahintu ay daabacday amaba war-saxaafadeedkan lagu sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka ay xubno ka tirsan Puntland la qaateen wakiilada beesha caalamka ee deeqbixiyaasha ah. Wakiilada beesha caalamka ee deeqbixiyaasha ka qaybgalay shirka waxaa ka mid ahaa xubno ka socda Midowda Yurub, Canada, Jarmalka, UK, Sweden, Netherland, Finland, Denmark, Switzerland, Faransa, Maraykanka iyo sidoo kale Bangiga Dhexe oo lagu daray Bangiga Horumarinta Africa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay la wadaageen beesha caalamka horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dimuquraadiyadda iyo sidoo kale fursad siinta dhalinyarada iyo haweenka. Sidoo kale Puntland waxaa beesha caalamka ay kala hadashay xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa Puntland iyo sidoo kale deeqbixiyaashu kaalinta ay qaadanayaan, iyo in la hubiyo in deeqaha beesha caalamku si siman ay u gaaraan dadka loogu talagalay. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacooda Puntland waxay ku ammaaneen hirgelinta doorashooyinka ay qabteen iyo sidoo kale arrimaha daadejinta dhanka maamulka. Kadib kulanka marka uu soo dhammaaday, waxaa kulan xasaasa u fariistay Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirada, waxaana si adag la iskaga wareystay xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa Siciid Deni hordhigay xujo adag oo ah in miiska uu soo saaro wax uu ka tabanayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyagu ay kasoo dhammeeyaan wixii tabasho uu ka qabo dowladda Soomaaliya, si xiriirka labada dhinac loo wanaajiyo, meeshana looga saaro go-aankii hore ugu dhawaaqday Puntland ee ahaa inay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo aysan la macaamili doonin dowladda federaalka. Deni ilaa iyo dhowr qodob ayuu dhankiisa soo bandhigay oo uu doonayay inuu xaliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase intooda badan ay ahaayeen dana shakhsiyadeed, sida ilawaradyo ku dhowaa kulamada ay sheegayaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa beesha caalamka culays xoogan ay ku saareysaa hadda in khilaafkan lasoo afjaro, maadaama uu daba dheeraaday islamarkaana uu keenay culaysyo xoogan oo dhinaca horumarinta ah. Waxa uu ku soo aadayaa kulankan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday dhowaan inay fasaxday lacagna 6 milyan oo dollar oo deeq ah oo loogu talagalay dadka reer Puntland, inkasta oo Puntland ay beenisay lacagahaas dowladdu ay sheegtay.
Inay u fasaxday maamulkaas, haddana waxay ku soo aadeen xilli uu kulankan abaabulkiisu socday. Marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la iskugu dayey in kulamo foolkafoola la iskugu keeno, hase yeeshee mar walba waxay ahaayeen kuwo fashilmayey, waxaanay u muuqataa in dhinacyadu marba marka ku xigtay ay sii kala fogaanayaan. Dowladda federaalku waxaa dhowaan ay ku dhawaaqday in Siciid Cabdulaahi Deni wax lagala hadlo aan la aqoonin oo uusan ahayn nin siyaasad iyo qodobo uu ka tabanayo dowladda federaalka Soomaaliya ku taagan, ee haddana shakhsiyadeed uu gooni ah uu doonayo inuu gula gargortomo dowlad goboleedka Puntland madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas waxaa warbaahinta hore ugu sheegay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka oo tilmaamay in aysanba dowladdu garanayn wixii lagala xaajoon lahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay samaysay ku tagreefal awoodeed, musuq maasuq iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ku curyaaminayso dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaa hadda beesha caalamka isku dayeysaa in la xaliyo xiisada labada dhinac, sida kulamada xiga ee golaha wadatashiga qaranka loogu soo daro Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, inkasta oo Deni qodobada shuruudihiisa uu ku daray in haddii la doonayo xiisadan in la xaliyo, marka hore la burburiyo waxyaabihii kasoo baxay kulamadii maamulkiisa uu ka maqnaa iyo afarta cutub ee dastuurka ee qalinka lagu duugay oo gebi ahaanbu u arko inay tahay mid aan sax ahayn oo dowladdu ay marooqsatay. Xubnaha mucaaradka ee Siciid Cabdulaahi Deni dhankooda ku aragtida ayaa qaba in dastuurku si saxan uusan ku socon, waxaana beesha caalamka u direen baaqiyo ku aadan in arrimahaas jawaabo deg dega ay ka bixiyaan. Garaatiifa ay daawanaysaan. Dagaalo culus ayaa ka qarxay qeybo ka mid a dowlad goboleedka Galmudug, xilli maamulkaasi xiisadaha siyaasadeed ee ka jira cirka ay isku sii shareerayaan, lana isku diyaarinayo doorashooyin loolankoodu uu adag yahay oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Qoorqoor dhex mari doona. Warar kala duwan waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay maanta deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawaca geystay. Dagaalka u dhexeeyey laba maleeshiya beelood wuxuu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Bidhaandheer oo u dhow caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana uu socday muddo kooban. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay muran dhul halkaasi ku yaala oo dhinacyadu isku hayeen. Ilaa iyo afar ruux ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, dhaawacyaduna intaas ay kasii badan yihiin. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii ballaarto. Dhanka kale, deegaan lagu magacaabo Baalaldheer waxaa isna ku dagaalay beelo wadadega halkaas, gobolka Galgaduud ayuuna ka tirsan yahay, waxaana maamul ahaan uu hoos tagaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa isna lasoo warinayaa in hadda xiisad culus ay ka taagan tahay oo dhinacyadu weli ay isku midiyaasahanayaan. Khasaare dhimashadii dhaawaca ayaa horey usoo kala gaaray, aanooyin qabiil ayaana halkaasi la iskugu dilayaa, waxaana tani ay sii horinaysaa colaadaha ka taagan dowlad goboleedka Galmudug iyo xasaradaha sii koraya ee marba marka ka dambeysa u muuqda kuwo cirka isku sii shareeraya. Waxaa dagaaladan ay kusoo aadayaan iyadoo horey Xeraale iyo Cabudwaaq dadka wadadega dagaal ay uga dhexeeyeen. Sidoo kale beelaha Cadaado iyo Dhuusamareeb kala dega dhankooda dagaal ay ka dhexeeyaan. Cabudwaaq iyo Cadaadana in la iskaga gudbo ay adag tahay oo dhankooda colaad ay ka aloosan yihiin. Tanna waa silsilad furatay oo u muuqata mid arrimo siyaasadeed ay ku gadaaman yihiin, maadaama dagaaladan ay kusoo aadeen xilli doorashooyin loo diyaar garoobayo oo maamulkaas arrimo siyaasadeed oo xoogan ay ka curteen, siyaasiyiinna ay isku hayaan loolanka doorashada, Qoorqoorna dhankiisa uu rajo ka qabo inuu dib ugu soo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, saddex ganacsato Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi ay ku jiraan murugo xoogan kadib bartilmaameedka loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed. Lix muwaadin oo Soomaali ah oo kale ayaa si xun loogu dhaawacay toogasho, taasi oo ka dhacday magaalada la yiraahdo Polokwane ee ku taala xaafadda Imasoma, waxaana lasoo warinayaa in laba weerar oo ka kala dhacay magaaladaas iyo sidoo kale Cape Town lagu beegsaday ganacsato iyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Sida booliisku ay sheegeen, weerarka waxaa lagu bartilmaameedsaday saddex dukaan oo ay muwaadiniin ganacsato Soomaaliyeed ah lahaayeen. Koox hubaysan oo aan la aqoonsan ayaa islamarkiiba rasaas ku furay dukaanka, taasoo sababtay geerida saddex nin iyo dhaawaca halista ah. Dilalka ganacsatada Soomaaliyeed loogu geysta dalka Koonfur Afrika ayaa noqday kuwo xarka goostay, waxaana yihiin kuwo aysan cidna waxba ka qaban, marba marka ka dambeysana sii siyaadaya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.